Salaatu alkhawf maaha salaad kale oo gooniya, waa salaadihii faralka ahaa ee aynu soo maray oo marka cabsiye ay jirtay ee dagaal lagu jiro si gooniya loo tukanayo. Salaadaas Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka ayuu ku sheegay: "Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum daa'ifatu minhum macak." Aayaddaas suurat Nisa ku jirta ayaa Ilaahay subxana wa tacala ku xusay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa sameeyey, dhowr jeer oo kala duwan baa nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Culimmaduna waxay ku ijmaaceen inay mashruuc tahay oo ay sugan tahay oo ay baaqi tahay oo aan la nasikhin, ilaa Abu Yuusuf sheekh la yidhaahdo, saaxibu Abi Xaniifa, oo isaga qowl laga soo wariyey inuu arkayay inaysan mashruuc ahayn mooyaane. Kayfiyadeeda, qaabka loo tukanayo salaatu alkhawf, kayfiyaad iyo qaabab kala duwan ayay axaadiistu ugu timi. Axaadiista ku soo aroortay siyaabo kala duwan in loo tukan karo ayay sheegtay. Waxaana laisku waafaqsan yahay si siyaabaha mid kasta oo loo tukadaa inay ku asaxayso. Siyaabaha iyo kayfiyaadka mid kasta oo loo tukadaa inay ku asaxayso ayay culimmadu ku ijmaaceen. Siyaabahaasi waxaase si waliba ama kayfiyad waliba waxay rajaxmaysaa marka xaaladeedii la joogo. Kayfiyaadka ay ku soo aroortay saynu arki doonno ama xadiisaba ay ka arki doonno, waxay u kala duwan yihiin in cadowgii xagga qiblada kaa xigo iyo inaan cadowgii xagga qiblada kaa xigin, xag kale uu kaa xigo. Marka kayfiyad walba waxay rajaxmaysaa oo munaasib noqonaysaa marka la joogo xaaladii ku habboonayd. Haddii cadowgii uu xagga qiblada kaa xigo, de xaaladii xadiidkii ku habboonaa ee xaaladdaa kayfiyaddaa ka sheekeynaya ayaa loo tukanaya. Haddii cadowgii kaa jiro jiho kale oon jihadii qiblada ahaynna, dee waxa weeye sidii kale ku habboon baa loo tukanaya. Saddexdan xadiid markaa saddex kayfiyo ayay kala sheegeen. Laba kayfiyo waxay ka hadlayaan cadowgii, laba xadiid waxay ka hadlayaan cadowgii oo kaa xiga jihadii qiblada jiha aan ahayn. Halka xadiidka dambe, xadiis Jaabirna, wuxuu ka hadlayaa cadowgii oo kaa xiga jihadii qiblada. Kala duwan tahay marka labada xadiidee hore, labada kayfiyo haddaynu soo ururino. Xadiidka hore wuxuu tilmaamayaa, waa xadiidka Ibnu Cumar ee hore, wuxuu tilmaamayaa haddii uu cadowgii jiro jihadii qiblada jiha aan ahayn, ciidanka waa la kala qaybinayaa. Imaamku qayb ka mida ayuu la tegayaa, meel munaasib ahoo markaa hubku aanu ka soo gaadhayn buu la tegayaa. Qoladii kalena cadowgiibaa hortiisa lagaga tegaya si ay cadowga u ilaaliyaan. Qoladaas ayuu salaaddii la ku bilaabayaa, gelinayaa. Salaaddii markuu hal ragcad tujiyo, hal ragcad markuu tujiyo ayay iska tegayaan. Iyagoo salaaddii weli ku jira aan ka bixin ayay tegayaan. Cadowgii bay hor tegayaanoo tii bay soo bedelayaan, tii kale ayaa imanaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ragcaddii labaad u taagan ayay soo gaareen. Imaamkii markaa de ile nebigu hadda ma jooge, imaamkii markaa ragcaddii labaad u taagan ayay imanayaan, ragcaddaasay kula xidhanayaan. Qoladii hore nebiga ragcad bay la tukatay, qoladani nebiga calayhi salaatu wasalaam ragcad bay la tukatay. Nebigu markaa waa iska salaam naqsanaya, ila labadii ragcadood u dhammaadee. Imaamku waa iska salaam naqsanaya. Markuu iska salaam naqsado, qoladan hadda nebiga la joogtaa calayhi salaatu wasalaam ragcad baa u dhiman. Qoladii kale ee tagtay ee qoladan soo bedeshay ragcad baa u dhiman. Qolo waliba ragcaddii ka dhinayd bay dhammaystiranaysaa. Qoladana markii nebigu salaam naqsado, imaamku salaam naqsado, intay istaagto ayay ragcad soo dhammaystiranaysaa. Kadibna way tegaysaa, qoladii bay soo bedelaysaa. Qoladii intay timaaday ragcaddii ka dhinayd dhammaystiranaysaa. Ujeeddada saa loo samaynaya waxaa weeye qolo waliba inay dee hesho fadliga la tukashada imaamka, inay hesho oo qolana aan laga badsanin ayaa loo jeedaa. Marka qolo walba hal ragcad bay imaamka la tukanaysaa, hal ragcadna gooni bay u qalaynaysaa. Taasi waa kayfiyadaas. Markaa sugi maaye nebigu alay tan maxay sugi maayo, iska salaam naqsanayaa, iyaguna gooni gooni bay u salaam naqsanayaan. Ayib, kayfiyada labaad oo xadiidkan Sahal xadiidku uu sheegayaa ee iyaduna waxay ku saabsan tahay waa cadowgii oo xaggii qiblada, jihada qiblada jiha aan ahayn jira. Iyaduna waxa weeye sidii oo kale cadow ciidankii laba loo kala qaybinaya. Qaybna salaaddii bay gelaysaa, qaybna cadowgii baa hortiisi baa lagaga imanaya, waardiye la odhanaya. Qaybtaas ayaa salaadii imaamku gelinaya. Markuu geliyo way la rukuucayaan, way la istaagayaan, way la rukuucayaan, way la sujuudayaan. Ragcaddii labaad bay ula soo istaagayaan. Ragcaddii labaad markuu imaamku u soo istaago, iyagu halkaasay imaamka kaga goosanayaan. Imaamkii oo taagan bay salaaddii ka goosanayaan. Ragcaddii labaad bay boobsiinayaan, waa rukuucayaan, waa ictidaalayaan, waa sujuudayaan, waa atixiyaadsanayaan, waa ka baxayaan. Imaamkiina waa taagan yahay, ragcaddii labaad buu taagan yahay. Iyaguna laba ragcadoodba dhammayste. Way yaacayaan, qoladii cadowga hortaagnay bay soo bedelayaan. Qoladii nebigii oo taagan ama imaamkii oo taagan, ragcaddii labaad u taagan bay ku xidhanayaan. Ragcaddii labaad bay la tukanayaan. Markay ragcaddii labaad la tukadaan, imaamka isaga labadii ragcadood u dhammaataye atixiyaadkii buu fadhiisanaya. Iyagu atixiyaad u fadhiisan maayaane, way istaagayaan. Labadii ragcaddii ka dhinayd ayay soo tukanayaan.
Isagoo imaamkii weli fadhiyo, atixiyaadkii u fadhiya, bay atixiyaadkii kusoo haleelayaan. Kadibna waa la atixiyaadsanayaan, salaadiina way la salaamo naqsanayaan. Marka labadii kooxood, kooxna way la xidhatay, kooxna way kala baxday. Labadaas suuraba waxa weeye waa cadowgii oo jira jihadii qiblada jiha aan ahayn. Isagoo jihadii qiblada jira, taa xadiidkan Jaabir baa faahfaahinayo, iyadu waa sahlan tahay. Labada qole waxay kala hadhayaan oo keliya laba saf baa cadowgii laga dhigaya. Xaggii qiblada ilaa cadowgu jiraaye, qolo kale xaggaa loo sii jeedinaya ma jirto, halka xaggani wuuda jiraa. Marka waxaa labadii saf waxay kala hadhayaan oo keliya marka la sujuudayo. Laba saf baa laga dhigayaa, hal mar bay imaamka la xidhanayaan, hal mar bay faatixadii la akhrinayaan, hal mar bay la rukuucayaan, hal mar bay la ictidaalayaan. Halkaa marka la joogo ee sujuud la soo gaadho, safkii horea ayaa imaamka la sujuudaya, safkii dambana waa taagnaanaya, cadowga ayuu ka ilaalinaya. Markay sujuudaan ee soo dhammaystaan ee ragcaddii labaad la isu soo taago, yaa iyadoo la taagtaagan yahay baa la isdaba maraya. Si iyadoo labadii saf loo taagtaagan yahay ayaa la isdaba maraya. Safkii dambeeyey baa xagga hore soo maray, waa la isdhaafaya. Labadiina saasunbay isu dhaafaya. Safkii dambeeyey markuu xagga hore soo maro, ragcaddii labaad qiraa'adeedii marka la dhammeeyo ee la wada rukuuco ee la wada ictidaalo ee la sujuudo, imaamkii waxaa la sujuudaya safkii markii hore ka hadhay ee hadda hore soo maray ayaa imaamkii la sujuudaya. Qolyahanina way taagnaanayaan. Imaamkii markay la sujuudaan ee imaamkii atixiyaad usoo fadhiis, sujuuddii lasoo dhammaysto ee atixiyaadkii loo soo fadhiisto, ayay qoladii taagnaydna iyaguna inay labadii sujuudood ka gaadhsiiyaan bay atixiyaadkii ku soo haleelayaan. Markaasaa la wada atixiyaadsanaya, markaasaa la wada salaamo naqsanayaa. Taasna waa kayfiyadaasna waa maxay? Waa haddii cadowgii kaa jiro xagga qiblada. Iyu kayfiyad kalena waa jiraan. Adigu marka kayfiyaadka la ururiyo ilaa lix kayfiyo ayay culimmadu ku soo ururiyaan. Waxaa markaa sidaasi waa marka ay dee anfacayso ee kayfiyaadkaasi ay suuro gelinayaan inaan ciidankii la hujuumin oo laga ilhelin oo dhibaato la gaadhsiinin. Haddii laakiinba soo ururintan imaamku uu soo ururiya ay ka dhalanaysa in madfac la huuyo, meesha madfac lagu soo hogaamiyo oo wuxuba ay halaagsamaan, dee waxa weeyaan sidii ay suuro gasha ayuunbaa loo tukanaya. Sida aayadda Qur-aanka, fain khiftum farijaalan aw rukbaana. Ibnu Cumar siduu sheegay, idinka oo lugaynaya iyo idinkoo gaadiid saaran iyo idinkoo qiblada u jeeda iyo idinkoo qiblada ka jeedaba, orod adoo ku jira ama ridaya ama gaandhariyahoo gaadhigii wada ama diyaaraddii caydhinaya ayaa tukanaysa. Haddana hadday sujuudi kuu suuro gashana waa sujuudi, hadday kuu suuro geli weydana waad ishaari. Fain khiftum farijaalan aw rukbaana wey. Marka haddii de u darnaado oo xaaladdu ay noqoto marka xaalad aan dadka meel in lagu soo ururiya, waliba xilliyada dagaalada dhaca, waxaa laga yaabaa inaysan kayfiyaadkaasi inaysan anfacayn. Ila xilliyada waagaa waxaa lagu tukanayey, waxaa lagu dagaalamayey, dee wuxuu ahaa seef iyo waran, wax la iska ilaalinaya in lagugu soo shisho ama la iska ilaalin lagugu dhufto ama oo qof kuula soo dul istaago. Hubka la iska ilaalinaya kaasuu ahaa hubka, laakiin hadda la iska ilaalinaya hubkaa ma aha. Marka qaabkii kaste ee markaa lagu badbaadayay ee suuragala ayaa loo tukanaya. Salaatu lkhowf xikmada loo jideeyey, ujeeddada ugu weyn ee loo jideeyey aynu ka fahmayna waxa weeye, ayna tusinaysaa ahmiyadda ay leedahay salaadaha in waktigooda la ilaaliyo. Wa ilaa haddayna ahmiyad lahayn ama in uun laga maarmi karo salaada in waktigeeda lagu ilaaliyo, in uun haddii laga maarmi karo, qolyahaasaa la odhan lahaa dib isaga dhigo oo markay xaaladdu kala degto iska tukada. Iyagoo dagaal ku jira oo xabadda ku socotaa la yidhi tukada. Fain khiftum farijaalan oo rukbaanan baa la yidhi. Waxaa kaloo aynu ka fahmaynaa salaada faralkaa in jamaaco lagu tukadaa siday muhiim u tahay. Salaada faralkaa in jamaaco lagu gutaa oo aadan keligaa uun guriga iskaga tukan ama dukaankaaga aadan iska jafjafanine, masaajidka inaad timaado, aadaanka aad jiibto, dadka muslimiinta la tukato, khayrkaa iyo nuurka aad xaadirtaa, siday muhimka u tahayo. Dee qolyahaasaa laga dayn lahaa haddii jamaacada cid laga daynayo. Waad ujeeda nabigu alayhi salaatu wasalaam tuki baa la yidhi, marba koox kaxeeyo, soo tuji, qoladaas ragcada kula tukato, ha la sii daayo, qolo kale hala keeno, ilaa akhir. Waxaa la baneeyey waxyaabo fara badan oo salaada marka hore kale aan ku bannaanayn ayaa la baneeyey si salaada jamaaco loogu tukado. Waxyaabaha marka culimadu wujuubu salaati aljamaaca adiladay u deliishadaan waxaa ka mid ah adilatu salaati alkhawf ayaa ka midaba. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.